Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada, yacni guud ahaan suuqa, yacni suuqa noocyadiisa kala duwan, yacni suuqa daawada mathalan, suuqa kalluunka ama hilibka, suuqa lacagta lagu sarifo, yacni dhammaan riyadaas maxaa lagu fasiraa qofkii guryooda suuq ka mid ah noocyadaas. Yani waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa suuqu sayaadila shifaaun min alamraad, yacni suuqa farmashiyaha wuxuu tilmaamayaa qofka inuu ka raysto jirooyinka. Liman huwa mariid, qofka xanuunsan bidaat, yani qof xanuunsan haddii uu guriyoodo asoo tagay suuqa farmashiyaha daawooyinka, riyadaas waxay tilmaamaysaa caafimaad. Wa suuqu lcitri, suuqa cadarka iyo barafuunka, akhbaarun saara wa awlaad, yani suuqaas wuxuu tilmaamayaa warar yacni farxad leh iyo ilmo. Wa suuqu lxalwa, suuqa xalwada, daliilun cala aliimaani waalislaam, yani suuqa xalwadana wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo islaam, yani qofka inuu iimaan helayo, inuu islaamnimada ku dhaqmayo ayuu tilmaamaya. Wa suuqu sarfi, suuqa sarifka, daalun cala alcilmi binadm, wuxuu tilmaamayaa qofka inuu barto yani gabayga, yani nadmi hadda waxaa laga wadaa gabayga waa nasri iyo hadalka taxanaha iyo gabayga, yani hadalka sajciga oo isku xirxiran geeraarka u eg, yani nasri ayaa la dhahaa. Hadalka kalena oo nadmiga shicir ayaa laga wadaa gabay. Wa islaaxi alkalaam iyo toosinta hadalka, wa cala alghinaa bacda alfaqri iyo yani hanti faqri kadib, yani qofka inuu hanti yeeshto markuu maarkino sabool ahaa kadib. Yani ee suuqa oo sarifka taas ayuu tilmaamaya, yani gabay in la barto ama hadal fiican in la barto ama inuu qofka hanti yeeshto markuu wax waayey kadib. Yani wa suuqu silaaxi, suuqa yani hubka, yadulu cala alxarbi waljidaal walnusra cala alacdaa, yani suuqa hubka uu tilmaamayaa dagaal ayuu tilmaamayaa iyo jidaal dood, walnusra cala alacdaa in cadow laga guuleysto, yani ayuu tilmaamayaa suuqa hubka lagu iibiyo. Wa suuqu samak, suuqa lagu iibiyo kalluunka, arsaaqun wa fawaa'id mutataabica, yani waa arsaaq iyo faa'iidooyin oo israacsan, xalaalun xalaala, waijtimaac bilahli walaqaarib iyo in oo yani lala kulmo ehelka iyo qaraabada, aw alakhbaar can asfaari albaxr, ama in war laga helo safarka badda, yani arrimaha badda la xiriiro ayuu tilmaamayaa suuqa kalluunka qofkii arko. Wa suuqu laxmi, suuqa hilibka, yadulu calaa makaani alxarbi, wuxuu tilmaamayaa booska ama meesha dagaalka, lima yusfaku fiihi min addimaa, maxaa yeele waxaa lagu daadiyaa dhiig, wamaa fiihi min alxadiid, yani sidoo kale meesha bir ayaa taala, yani oo mindiyada iyo waxyaalahaas. Marka suuqa oo hilibka wuxuu tilmaamayaa dagaal sidoo kale. Yani dabcan marka suuqa marka la leeyahay waxaa laga wadaa yani makaan mucayan ah oo waxaas lagu iibiyo, yani oo suuqa ka mid ah. Dabcan kutubta tafsiirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.